War degdeg ah daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka, kan nabad sugidda iyo kan booliiska. Weerar culus islamarkaana aad loo qorsheeyey ayaa lagu doonayaa in lagu weeraro guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif, oo lagu tuhmayo in ay joogaan siyaasiyiin iyo ganacsato iyo saraakiil ciidan, kuwa oo ka qayb qaadanaya inay taageeraan madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa lagu tuhumayaa in hubka mucaaradka ee magaalada laga baadigoobaya in halkaasi uu yaallo, maadaama Shariif uu yahay siyaasiyiinta mucaaradka kan ugu xayniyo weyn, islamarkaana gurigiisu aan la geli karin. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xildhibaan Jacfar Sanay Cabdulle iyo xubno kale oo wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ku doonayaan in ciidamo ay kusoo geliyaan caasimadda dalka, islamarkaana culays lagu saaro dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in shirkii loo ballansanaa isbuucani uu baaqan doono, sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballankii ka baxay, islamarkaana uu doonayo mar kale in awooddiisa uu tijaabiyo, maadaama uu soo xirxiray wadooyinkii shalay ay ku dagaalameen siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijkeennu waxaan kusoo qaadan doonaa Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, waxa uu sameeyey tallaabo culus oo Xasan Sheekh Maxamuud cabsi gelisay, oo ah in cunaqabatayntii dib loo soo celiyo. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee oo fogey, meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada nagu soo birayo. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay culays xooggan ayaa jiray. Waxaa lasoo warinayay in mucaaradku ay toos u dhex galeen ciidanka xoogga dalka, taa oo keentay in ciidamada godood keenaan. Waxaa la arkayay booliis, nabad sugid, military, kuwa oo gadoodaya, qaarkood ka cabanaya mushaar la'aan joogto ah oo sanadihii u dambeysay haysatay, qaar kale ay dhagxaan jibinayaan si carruurtooda ay u bilaan kadib markii xaalad xun la soo daristay. Waxaa le marka waxaasoo dhan mucaaradka ka shaqaynaya, oo haddii aad aragtay ciidan gadoodsan oo baahi ka cabanaya, waxaa kusoo xigay in kuwa furmaha jooga ay soo laabtaan oo caasimada soo galaan, madaxweynahana ku amraan inuu talada wareejiyo, wixii ku dhacay Farmaajo kale. Xasan Sheekh Maxamuud marka tallaabuu qaaday oo ah ragga ka shaqaynaya waxaasi in culays la saara ayaga naftirkooda, si mucaaradku ay ugu mashquulaan dhanka ciidanka, waa in ayaga mashquul wax kale loo abuuraa. See loo abuuri karaa marka? Madaxweynaha amar uu bixiyey oo ah in la weeraro guriga Shariif, guriga Khayre, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si gaar ah guriga Shariif. Shariif gurigiis waxaa joogo siyaasiyiin, ganacsato dowladda mucaarad ku ah, waxaa joogo culimo dowladda dhaliilaysa, waxaa joogo wariyaal, dhalinyaro, cid kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka aragti duwan oo dowladdu ay rabtay inay dhibaatayso, guriga Shariif ayay gabaadka kusoo carartay. Waxaa sidoo kale joogo in ka badan 1500 askari oo ilaalo ah, madaxweyne Sheekh Shariif keliya ilaalinaya. Intaasi waxaa weheliya in hubka xooggan ee mucaaradku uu ku xariisan yahay guriga Shariif, markii loo baahdo in meel la geeyana docda sare ee Buuluxuweyd laga soo bixiyo, gudaha lasoo gelinaya caasimadda, taa oo ay dowladdu aragtay caqabad weyn oo xukunkeeda lagu wiiqayo. Haddaba daawadayaal, waxaa lee markaa madaxweynuhu wuxuu qorshaystay si uu xukunka usii joogo, cidda keliya ee dhibaateyn kartaahi waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, cidda keliya kursiga ka dhacsan kartaa ee la dagaalami kartaahi waa Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lee marka Shariifku asaga ayaa culays lagu abuuraya, markani asaga ayaa la weeraraya. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii u dambeeyey wuxuu xitaa xil ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalinaya Muqdisho ee magaalada Muqdisho ku hareereysnaa ee qaraxyada iyo balaayada iyo dhibaatada isku dhigayay, in taliyahoodii xilka laga qaaday. Waxaa le marka ninkaasi mucaaradku ku biiri lahaa, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qanciyey inuu dallacsiiyo oo darajo siiyo, islamarkaana lacaga loo kordhiyo, lacaga magdhow la siiyo, oo uu nasto oo uu buuqa daayo. Laakiinse madaxweynaha ma ogo ninka uu ku bedelaya ninkaasi in dhanka mucaaradka uu mari karo, islamarkaana heeb ahaan ay aada isu xigaan madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhibaatada weyn waxay ka taagan tahay marka madaxweyne Xasan Sheekh shacabka lagala wareegay, ganacsada lagala wareegay, siyaasiyiinta saaxiibadiisa lagala wareegay, oo hadda waxaa ku haray Maha Salaad oo keliya oo aan tabar lahayn, isaga laftarkiisa duruufo adag la daala dhacaya. Wixii dhammaa garbihiisay ka soo baxeen. Cidda keliya ee madaxweynaha uu naawilayay ee u hartay waxay ahayd saraakiisha ciidanka. Iyagoo qudhoodana waxaa leeyahay mucaaradka ayaa ku dhex jira, ku dhex faaganaya, waxaana maalmaha socod la arki doonaa ciidamo tiro badan oo godood ah. Dhan kale daawadayaal, beesha caalamku, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Ambassador James Swan saacadii u dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay in dib loo soo celiyo cunaqabatayntii hubka, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la helayo cadeymo cad oo sheegaya in hubkii loo isticmaalay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin, taa oo keeni kartahay in dowladdu ay ka shaqaynayso dhibaato xoogan oo shacabka ama siyaasiyiinta loo geysanayo.
Waxaa leeyahay marka haddii hubka Shabaab loo adeegsanaynin, waa in dib loogu celiyaa, islamarkaana cunaqabatayntii la saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa laga helayo hoggaan cadaaladda loo siman yahay iyo maxkamad madax bannaan kana madax bannaan xukunka talada haye. Ilaa laga helayo, waa in Soomaaliya cunaqabataynta sii saarnaata. Dhanka kale, daawadayaal, shir la filayay isbuuca inuu dhaco ayaa u muuqda inuu baaqan doono, taa oo keentay in Shariifka iyo Khayre ay dib u bilaabaan abaabulkoodii, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii ay ku degi lahaayeen Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo, iyagoo markaasi sidii hore ka xoog badan, ka abaabul badan. Tookadii hore banaanbax lay qorsheynayeenba, hub iyo ciidan iyo gaadiid midna may samaysan. Xaaladda ku dhacday awgeed ayaa sababtay inay emergency iyo gurmad iyo waxba ay helaan. Laakiin hadda waxaa leeyahay iyagoo sidii hore ka xoog badan, ka feejigan, ka dhufeysi adag ay soo laaban doonaan haddii kulanka soo socdo ee isbuucan soo aadan uu dhici doono uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshi imaan waayo ama gogoshi uu ka kaco. Xasan Cali Khayre hore wuxuu u yidhi: "Waa nagula dilaa mooyaane meeshaani kama tegayno, mana yeelino inala cabsiiyo, naftuna naga bixi karto ama dalkaana horumar gaari karo, isbeddel ka dhici kara." Ila daawo muuqaalka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan." Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi: "Waa idinku wareejinay." Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno." Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen: "Ma ansixiseen?" Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, Siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas'uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas'uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan.
Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.